Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad isaga oo xiran tuutaha ayuu la wareegay deegaan muhiim ah. Waxaa soo ifbaxaysa qorshe khaarijina oo kol hore uu ka badbaaday oo xog sir ah haatan laga helayo. Sheegow arrinkiisu cirka ayay isku shareertay, maxaa ka run ah? Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Al-Shabaab lixdameeyo nin oo loo diyaariyey inay isqarxiyaan ayay diyaarisay oo tababar usoo xirtay goobaha ay ku wajahan yihiin iyo cabsi hor leh oo amniga Muqdisho soo food saartay ayaa idiin soo gudbinaya. Ciidamadii ugu xoogganaa oo ka socda beesha Mudulood waxa ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo Shabaabku ay leeyihiin, deegaano muhiima istaraatiiji ahna waa ay kala wareegeen. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Leegtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin nagu soo biir. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray aagga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab laga xoreeyay maanta, muddo badan oo ay dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka iyo xoogga difaaca shacabka ee cadowga ka xoreeyay deegaano badan oo dhaca bariga Galgaduud. Waxa ayna si rasmi ah ugu dhawaaqeen in shacabka Ceelgaras laga dulqaaday cadowgii muddo dhibaateynayay, islamarkaana ay sii baacsanayaan. Ciidamadan waxaa hogaaminayay oo majaraha u hayay agaasime Mahad Maxamed Salaad oo tan iyo markii loo dhiibay xilkaasi isbeddel weyn uu ku yimid la dagaalanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, taasoo la tuhmayay in muddo xileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliskii hore ee hay-addan joogay la barbaariyey, islamarkaana ay heleen fursado ay ku najaxaan, ku nastaan, islamarkaana shacabka ay kusii dhibaateeyaan. In tuutaha uu qaato agaasimihi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay ka dhigan tahay in aan loo kala harin dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo hadda dalka si dardar leh kaga soconaya. Furmaha hore ee dagaalka muddo bil ah waxaa joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, welina waxa uu ku sugan yahay Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug, halkaas uu ka hagayo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Mahad Maxamed Salaad in lagu arko furmaha hore ee dagaalka maxay ka dhigan tahay? Waa su-aal la isweydiinayay. Waxa ay ka dhigan tahay in qof waliba oo xil muuqda ama mas-uul dowladeed ah looga baahan yahay inuu tago furmaha dagaalka, dhexda uu u xirto sidii cadowga uu kaga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin. Madaxweynihii qaranka ayaa furmaha hore ee dagaalka jooga, sidaas awgeed waa ay adag tahay in qof mas-uul ahi uu ku haro xafiisyada dalka isaga oo halkaasi ku nasanaya ama neecawda ku dareemaya. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeyahay ay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad waxa uu qaatay go-aan la mid ah kan madaxweynaha qaranka. In uu qabto deegaanadan waxay ka dhigan tahay in la fulinayo amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ilaa iyo lixdameeye ka tirsan kooxda khawaariijta ee Shabaab ayaa loo diyaariyey inay isqarxiyaan. Cumar Maxamed Ismaaciil oo magaciisa afgarashadu yahay Nuur, islamarkaana ahaa sargaal ka tirsan Shabaab balse la qabtay isaga oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, ayaa shaaciyey xog ku aadan xubno Shabaabka u tababaran isqarxinta si ay u fuliyaan weerarada ismiidaaminta ah. Cumar oo waraysi bixiyey ayaa marka hore ka sheekeeyey qaabkii uu u biiray kooxdan. Intaa kadib waxa uu sheegay in uu la soo xiriiray nin ay qaraaba yihiin oo jilib geeyey. Waxa uu tilmaamay in tababarka uu ku qaatay xero ku taalo tuulada Buulo Ooman, 220 ayay ahaayeen. Waxaa sidoo kale xusay in ragga lasoo tababaray ay ku jiraan 60 nin oo gaar ah, islamarkaana loo tababaray qeybta isqarxinta, isaga oo sheegay in loo xiray dhar gooni ah kuwaas oo lagu garan karayo in loo diyaariyey isqarxinta. Ninkan xogta uu bixiyey ayaa waxa ay tahay mid muhiim ah oo ay tahay in laga feejignaado. Waxaa kale oo ragga ku jira ayuu yidhi 60 nin oo ay dhaheen waa rag isqarxinayo oo iyagana darays gaar ah loo geliyey, kuwa oo iyagana diyaar ah oo jooga. Waxaa kale uu yidhi marka uu tababarku noo dhammaaday waxaa noola qaybiyey tuute. Ninkan ayaa waxa uu bixiyey xog xasaasi ah. Waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana kulan ay yeesheen waxa ay kaga doodeen mooshin ku aadan xarigga Jenaraal Sheegow oo weli u xiran dowladda, kadib markii bishii hore lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawo Goday oo ka tirsan degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo guddoomiye kulankii maanta ayaa qabtay mooshinka, waxaana sheegay in xildhibaanada qaar ay dalbadeen in lagu soo daro ajandaha. Xildhibaano waxay soo jeediyeen mooshin ka hadlayo generaalkii xirnaa, marka arrintaas ayaan idin ogeysiinaya, uu yidhi. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana matala jananka lasoo xiray. Wuxuu sheegay ama meesha ka akhriyay ujeedada mooshinka ay kasoo diyaariyeen arrinta Sheegow. Ujeedka soo jeedinta mooshinka ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu deganaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adiga oo mahadsan, noo ogolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka jeedino warbixin la xiriirto weerarka kooxa ka tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga uu deganaa Jenaraal Sheegow, islamarkaana loola dhaqmay si markaasi bahdilaada oo ka baxsan qaanuunka dalka. Waxaa intaa dheer in la bilaqaysta guriga uu jananku deganaa, sidoo kalena la qaatay dhammaan wixii yiilay agab, hub iyo gaadiid. Dhankiisa xildhibaan Cabdiqaadir Jeego oo madasha ka hadlay ayaa isna codkiisa ku biiriyay arrinta Sheegow, wuxuuna sheegay in si qaldan loo soo xiray. Marka lasoo qabanaya Sheegow si ka baxsan sharciga ayaa loola dhaqmay, qoorta ayaa lasoo qabtay, ayuu baarlamaanka hor sheegay. Waxaa dooda mooshinka xiray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in arrintan dib go-aan looga gaarayo, islamarkaana ay aqbalay soo gudbintooda. Sheegow oo ah janan markaasi u dhashay beesha Jareerweyne ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib weerar lagu qaaday hoy uu ka deganaa halkaas, markii ay gudaha u galeen xubno si aad ah loo doondoonayay oo markaasi ka mid ah ciidankiisa. Kadibna waxaa halkaa ka dhacay dagaal lagu soo qabtay Sheegow. Ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad, islamarkaana u dhashay beesha Mudulood, ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka, iyaga oo durba maanta la wareegay deegaano muhiim ah sida Cadcaddo iyo Cadaanlaxay oo Ruunirgood hoos tagta. Waxay sidoo kale ciidanku kaabiga ku hayaan degmada Ruunirgood oo waa ay ku sii siqayaan. Kooxdii Al-Shabaab ee halkaa joogtay ayaa isaga baqa carartay kadib markii ay heshay xogta weerarka kusoo wajahan. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa kolkii hore kasoo baxay furmaha hore ee dagaalka, kuwo cusub oo loo carbiyeeyey in ay dib ula wareegaan deegaanada gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale ciidamo kale oo hadda ku biiraya macaawislada deegaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in ay dhexda u xirato dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab, si markaasi loo garab siiyo ciidamada macaawislada ee deegaanka oo ka adkaan kara kooxdan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Amaano Allah.